Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isbahaysiga NATO ku eedeeyey hami boqortooyo, iyadoo xulafada reer galbeedkana ay ballan qaadeen inay kor u qaadayaan taageerada ay siiyaan Ukraine. Waxa uu sheegay in Ruushka uu jawaab celin ka bixin doono ciidan kasta oo dheeraad ah oo la geeyo dalalka Sweden iyo Finland, kuwaas oo ku guda jira geedi socodka ka mid noqoshada isbahaysiga NATO. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Isagoo ka hadlaya dalka Turkmenistan ayuu Madaxweyne Putin saxafiyiinta u sheegay in xubnaha gaashaanbuurta NATO aysan marnaba wax dana ka lahayn wanaagga dadka reer Ukraine. Inta la ogyahay, waa safarkii ugu horreeyey ee uu Putin ku tago meel ka baxsan Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka. Shirmadaxeedka Madrid, madaxa NATO Jens Stoltenberg ayaa ballanqaaday taageerada Ukraine ilaa inta ay ku qaadataba. NATO ayaa si rasmi ah Sweden iyo Finland ugu casuuntay inay kusoo biiraan isbaahisiga, iyagoo soo afjaraya dhexdhexaadnimadoodii milatari ee tobanaanka sano ay wadeen. Turkiga ayaa kasoo horjeestay go'aankaasi, isagoo ku eedeeyey labadan wadan inay martigeliyeen dhaqdhaqaaqayaasha Kurdiyiinta oo uu Turkiga u arko urur argagixisaa. Hase yeeshee, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii dambe ogolaaday codsigooda. Xafiiska madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inay heleen wixii ay ka doonayeen Sweden iyo Finland. Labadan dal ayaa shaaciyey rabitaankooda ku aadan inay NATO ku biiraan bishii May, iyagoo uga jawaabaya duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Joe Biden ayaa sidoo kale Talaadadii telefoon kula hadlay Erdogan. Sarkaal sare oo reer Maraykan ah ayaa sheegay in madaxweynaha uusan wax heshiis ah la gaarin Turkiga, balse wuxuu intaasi ku daray in Maraykanka uu gacan ka geysanayo casriyeynta diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, ayna sii wadayaan wadahadalada ku saabsan codsiga Ankara ee F-16. Xukuumadda Moscow ayaa ku hanjabtay ballaarinta gaashaanbuurta NATO inay ka dhalan doonto cawaaqib aan la mahadin iyo xasilooni darro daba dheeraata. Ruushka ayaa si adag uga soo horjeeday in labadaasi dal ay ku biiraan NATO, waxayna Moscow u aragtaa in ballaarinta NATO ay halis ku tahay amnigooda.